Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Soomaali baan ahay. Inta badan uga hadalno arrimaha Soomaaliya, taariikhii lasoo maray, wixii dhacay, wixii laga xasuusto, wixii soo socda, arrimahaas aan uga hadalno. Barnaamijku waa barnaamijkii Soomaali baan ahay. Barnaamijkii Soomaali baan ahay taariikho ayaan uga sheekay jirnay, laakiin hadda taariikhihii oo gedisan ayaan caawa ka sheekeyn doonaa haddii la yidhahdo. Soomaaliya waxay qaadatay 1960kii xorriyaddii, waxaana isku biiray labadii gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ka qaatay xorriyadda. Soomaaliya teeriya markaasi dowladnimadeedii 30 sano oo buuxda ayay ku shaqaynaysa dowlad radii dowlad militariya. Kadibna waxaa dhacay dagaalo sokeeye. 34 sano, 33 sano ayaan hadda dib kabid iyo yeglal dowladnimo ku jirnaa. Intaas waxaan ka mid ahayn ururka Midowga Africa, African Union, isla markaasna ma anaan noqon weli xubin ku guulaysata inuu noqdo guddoomiyaha guddiga Midowga Africa ee saldhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Marka la baaro daban, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya hal mar bay ugu dhoweyd inay noqoto 1972dii, markii shirkii Midowga Africa lagu qabanayay magaalada Muqdisho oo hormuudka ka ahaa guddoomiyaha Midowga Africana markaa sanadaha loo doortay madaxweynihii xilliga Maxamed Siyaad Barre ayaa ugu dhoweyd. Xilligaasi waxaa qorshaysnayd in lagu tartamo guddoomiyaha guddiga Midowga Africa, waxaana miiska saaraa si markaasi nin culus oo aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed, Cumar Carte la dhihi. Cumar Carte tartankii wuu galay, wuuna guulaystay. Ugu yaraan 30 iyo xoogaa laba cod iyo wax ka badan buu ku guulaystay. Laakiin nasiib darro waxaa isku dhacay oo isku aaday, sida xoguhu ay sheegayaan, Maxamed Siyaad Barre oo kulankaas martigeliyey oo noqday madaxweynihii markaasi ee wareegtada Midowga Africa iyo guddoomiyihii guddiga Midowga Africa ee fulinta ayaa isku dhacay. Markaasna Soomaaliya waxaa laga codsaday in laga tanasulo. Sidaas ayuu Cumar Carte, sida la sheego, isagoo guulaystay weliba madaxweynihiisii u tanasulay oo markaasi sanadkaasi martigelinayay Midowga Africa. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya wixii taariikh oo kale ee daban Cabdulaahi Xaashi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Caawa waxaa miiska saaran Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo u tartamaysa guddoomiyaha guddiga Midowga Africa. Soomaaliya 72dii bay mar rajo ka yeelatay, kadibna rajo kama yeelan teeriya markii ay qaadatay 1960kii xorriyadda. Cabdullaahi, 1960kii baan xorriyadda qaadanay, Midowga Africa waa ka tirsannahay, weli kamaanaa noqon guddoomiyaha guddiga Midowga Africa. Maxaa naga qaldan?
Waa mahadsantahay Duran, adiga iyo dhammaan akhyaarta Soomaalida iyo dhammaan waa idin salaamaya. Laga bilaabo markii aan ku biirnay xubinimada mataqaanaa Midowga Africa ilaa iyo hadda ma aanan qaban, waa run. Dabcan wadamada ma aysan wada qaban saan filayo, oo hadda kulli wadamada Africa oo dhan ma wada qaban, laakiin waxaan mudnayn inaan qabanno, waxaan lahayn dad qaban kara. Fursaddaasi si kastaba ha ahaatee dabcan ma aanan helin, laakiin hadda ayaa waxaan haysanaa mataqaanaa kolley sida hadda muuqata waxaan hadda haysanaa fursad aan hadda u tartamayno muddo dheer kabacdi. Marka waxaa weeye tagtadaa oo timaado qabo. Waxa maanta aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba way hor yaalaan oo way mudan yihiin waxa weeye Afrikadii xilligaas iyo Afrikada maanta isku mid maaha. Afrikada maanta way ka ballaaran tahay, way ka miisaan weyn tahay, way ka mug weyn tahay, way ka interest badan tahay Afrikadii xilligaas. Marka kursigaasi waxaa laga yaabaa shalay inaan helno waxaa ka muhiimsan kan maanta inaan helno. Marka
Faaqidada u gudageli doonaa la yidhahdo, faaqidada usoo gudageli doonaa. Waxaa si xawliya ku socda tartankii iyo isgarbintii iyo hawlihii iyaga ahaa oo kursigaasi tartanka loogu jiro. Annaga waxaa noo sharaxan wasiir hore Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, haddana ah xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, waa siyaasi aqoon-yahan digriyada caalamka laga qaatana kuwa ugu sarreeya wata. Dabcan Kenya waxaa u sharaxan Odinga. Dabcan Jabuuti oo bariga Afrikaana waxaa u sharaxan Maxamuud Cali Yuusuf oo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Ololihii waa socdaa. Soomaalidu see u aragtaa ololahaas, ninka la yidhaahdo Xaashi?
Horta ololaha dabcan haddii la yidhahdo meel baa lagu tartamayaa, dabcan waa musharaxiintu qof iyo laba way ka badanayaan. Musharax annagana quseeya oo sida dhabtaa noo quseeya waxaa weeye waa musharaxa Fawziye Xaaji Aadan, wasiirka hore arrimaha dibadda, leh khibrad siyaasadeed oo ku filan, leh bisayl siyaasadeed oo ku filan, ah maanta qofkii qaangaarnimo siyaasadeed, khibrad siyaasadeed, qofkii Soomaaliya ay sharaxan lahayd xubintaas inay u matesho. Waxaan hubaa inay xulashadu inaysan naga qaldamin. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inaan dadaalku naga gaabanin. Kenya ninka tartamaya waa Raila Odinga. Intaasoo jeer wuxuu isu sharaxay madaxweynaha dalka Kenya, marna kuma uusan guulaysanin.
Dhowr jeer madaxdii soo martay wuxuu ku kiciyey qalalaaso, wuxuu ku kiciyey mudaaharaadyo, wuxuu ku noqday laf dhungasha. Marka Kenya way iska inay iska masaafuriso oo ay hay-adahaas waaweyn ay ku dhex tuurto danay u tahay, oo yacni waxay ka raadinaysaa nafis siyaasadeed oo in laga dhex saaro Nairobi iyo dowladda mataqaanaa Kenya inay iska saarto oo hay-adahaas geyso, nafisay ka fiirinaysaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo Jabuuti isagu waa cusub yahay hadda saan maqlay, isagu goorta buu sharaxay, ma garan karo waxyaalaha hadda mataqaanaa Soomaaliya iyo Jabuuti waayadan dambe waxaa lagu tirinayay inay kii wax qabtaa ka kale yahay. Marka iyadoo Soomaaliya maanta u sharxan tahay Fawziya Xaaji Aadan oo Soomaaliyana dowladda ay garabka hayso, wax hadda saaxiibada Jabuuti ay isu soo sharaxeen waxaa weeye waxaan u malaynayaa inaysan ahayn rabitaan keliya, laakiin inay tahay challenge kale oo gobolka ka jira oo Soomaaliya lala gelaya lafteeda, waddamada saaxiibada qaarkood ay la gelayaan inay lafageliya iyaga la isku jabshaa meeshaas inay ka muuqata. Laakiin waxaan isleeyahay maanta Soomaaliya waajibaadka saaran oo goonida u ah kursigaani maanta waa muhim. Shalay Afrika sidii ma aha, haddana bariga Afrika oon ka tirsannahay oo maanta kursigaan u tartamaya, iyada lafteedu yani East African Community-ga ah een ka midka nahay 302 milyan ayaa lagu qiyaasaa bulshadiisa, 240,000, 240 mataqaanaa bilyan oo mataqaanaa oo dollar ayaa sanadkii dhex mara oo ganacsi u sameeya, ilaa 300 oo bilyan oo dollar. Waa community weyn oo berita loo diyaar garaynayo inuu u dhaqmo sida hal dowladda, confederation noqdo, hal baasaboor yeesho, hal suuq yeesho, hal yacni mataqaanaa calan yeesho, community East African Community la yidhaahdo, sida Midowga Yurub oo kale iyo qaar mataqaanaa iyo adduunku wuxuu u socdaa maanta gobolaysi. Marka maadaama maanta gobolaysi adduunyada u socoto, annaguna aan East Africana ka mid nahay, Midowga Africana ka mid nahay, Afrikana maanta ay ahmiyad weyn leedahay, kursiga maanta cidda ku fadhisaahina ay maanta xuuraanta iyo meesha wax u socdaan iyo galaangal weyn ay leedahay, annaguna maanta dal muddadii hadda saaxada ka maqnaa 30 sano aan nahay, kacdoonka cusub ee Afrika iyo dunida inaan ka qayb noqono aan rabno, waa lagama maarmaan inaan si qoto dheer qof bisil oo siyaasaddeedu qaangaar tahay inaan sidii Fawziya Xaaji Aadan oo kale aan sharaxanno, weliba aan garab galno, weliba yani mataqaana aan ku dadaalno inaan kursigaas qabanno. Ma ahan maanta kursigani kursi xubin uu Soomaaliga uu fadhiisanayo keliya maaha, laakiin waa kursi ahmiyaddiisa wata. Afrika maanta waa lagu tartamayaa, suuqyadeedaa lagu tartamayaa, siyaasaddeedaa lagu tartamayaa, saaxiibtinimadeeda lagu tartamayaa. Inaad meesha kore fadhiso, xuuraanta ogaato, miisaska kore aad mataqaana wax ku lahaato waa muhim. Afrika tii shala maaha. Marka waxaan aad iyo aad kolley anigu shaksiyan waxaan aad u taageerayaa oo aan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo Fawziya Xaaji Aadan. Waa yani mataqaanaa maanta qofkii la odhan lahaa Soomaaliya hadday aqoon tahay, hadday khibrad siyaasadeed tahay, hadday fahamka caalamka iyo cusub tahay, hadday yani mataqaanaa wadaniyadnimo tahay, waxaan isleeyahay yani waa yani mataqaanaa waa muwaadinad yani u qalanta Soomaaliya maanta in kursigaas ay nagu metesho. Ilaahay ha ku guulaan leeyahay. Dowladdeennina waxaan leeyahay dowladdu yaanay u arkin kursi ay mataqaanaa cayaar. Kursigani waa kursiga Qaramada Midoobay oo kale, waa kursi weyn.
Waa gogosananaa barnaamijka adoo raalli ah, Cabdulaahi. Dabcan saddex musharax baa sida aad sheegtay meeshan ku tartamaya. Xogaha hoose ay soo gaaraya waxay sheegayaan in markii hore Bariga Africa intay wada kulmeen, hoos u wada hadleen, ay yidhaahdeen sanadkan gabdhaha aanu dayno. Fuusiya waxyaabihii muhiimadda ahayd oo kow isu sharaxday saasay ka mid ahayd. Jabuuti late bay isa sharaxday, laakiin Kenya ku gacan sayrta arrintaas. Ethiopia Kenya isgarabsanaya waxay dhaheen open ha laga dhigo hawsha, gabadha iyo wiilal baa laga dhigo, laakiin Afrikada Bari inta kale waxay tiri gabar ha loo daayay sanadkan, gabdhahena mid ka mid ahaa. Kadibna Odinga waa sidaad sheegaysa inaad iska fogeysay rabtay dowladda Kenya. Markaan fiirino miisaanka saarna saddexdan mas-uul oo maanta inta musharaxaan, Odinge dowladda Kenya gadaalka riixaysa, wasiirka arrimaha dibaddana xagga dhanka kalea gadaalka riixaysa, dowladda federaalka ee shacabka Soomaaliyeedna Fuusiya hor socota oo aan rajaynayna in gacan buuxda la siin doono. Ma laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya sidii Marwe oo kale in ay Kenya Ethiopia xagga inta fiiriso ay mid raacdo oo ay tiraahdo sanadkan ayaga u tanasulo, inkastoo laleeyahay kala dhimashaa imaanaysa, Haddii labadooda ay mid raacdo, soo dhow.
Horta kursigan iyo kursigii Marwo waa laba kursi oo labadaba muhiima, laakiin hadda kana aad iyo aad u muhiimsan. Kenya iyadu musharax bay wadataa, laakiin Ethiopia kursiga in Soomaaliya qabato, maadaama Soomaaliya maanta is hayaan oo musharaxa Soomaaliya inuu kursigan ku fadhiisto iyo kursiga inuu qabto Ethiopia, Kenya qabato, Ethiopia iyo saaxiibadeeda galaangalka ku leedahay waxaa u qiimo badan ama ay door bidayaan in Kenya ay qabato. Si markaa Kenya iyo haddii laisu daayo Soomaaliyana, labaduba waxay ku jiraan galaangal. Marka waxaan isleeyahay yani Kenya, Ethiopia, musharaxnimada wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia baalka Jabuuti, waxaan isleeyahay kama gacan marna, sababta ugu dambeyn qofkii Ethiopia marnaba ma soo dhaweynayso. Ethiopia waxba kama qabto wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti inuu kursigan qabto, waayo waxay aaminsan tahay inay kursiga kula fariisanayso. Laakiin haddii uu ay qabato Fawziya Xaaji Aadan, markaas waxaa u soo baxaya in Midowda Africa galaangalka Soomaaliya ay ku leedahay, ishaysiga maanta ee Ethiopia iyo Soomaaliya ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo hungurigeedii isku dayday badda, waxaasoo dhani inay galaangalkaasi usii xoog badanayo. Marka Ethiopia saaxiibadeedu mar kastaba way wiiqayaan, dhabarkana way ugu istaagayaan Fawziya Xaaji Aadan. Marka ma u malaynayo in maanta Soomaaliya ay fursad ay ku tanaasusho ama ay saaxiib ugu tanaasusho siyaasad marka laga hadlayo, marnaba ma haysato. Sababto waxay tahay, yani kursigani ma aha kursi cidi kugu mateli karto. Kursigani waa kursi aad u baahan tahay in adiga aad noqoto muwaadin ka tirsan Afrika, kursigaana horumarka Afrika ay maanta gaarayso kuna matala, dalkaagana lagu matelo. Sababtoo Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa waddamada la rabo East Africa kursigaa rabta, waddamada East Africa Soomaaliya way ku biirtay. Haddana midowga East Africa ee immigrationka ugu horeeyo, ee kabacdi la rabo in mataqaana socdaalka markii la wado, kabacdi ganacsiga iyo suuqyada lasu furo, ee kabacdi la rabo in la sameeyo basaboor iyo calan midowga mataqaana East Africa, Soomaaliya qaybay ka tahay. Marka hadday ahaan lahayd East African, waxaa la rabaa inuu xubno muuqda oo wixii dalkan laga rabo u soo tabiya, oo wixii siyaasadoo socda la soo socodsiiya, oo wixii waajibaadoo wadamada waddan kasta ka raba Soomaaliya noo dhex fadhiya inaan ku yeelanno oon saaxiib lagu matelin. Haddii ay tahay inaan doonanno oo annagoo East Africa tirsan Afrikaan aadnana oon xaq u leenahana, waxay tahay iyada lafteedu inaan ku fikirno inaan challenge-ga cusub ee dunida iyo Afrika inaan qayb ka noqonno. Maanta waxa weeye waxaa loo loolamayaa, waxa weeye group groupaa loo loolamaya. Adduunyada waxay u socotaa gobolaysi. Gobol walbabana qof kasta oo loogu jiro, yani maxaan ku idhahdaa, loo fadhiyo miiska, wuu ka galaangal badanayaa qofka yani member ahaana. Marka maanta waxaan u baahannahay galaangal weyn ayaan u baahannahay. Saas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii qofkii ku fekerayaba, ma huba inay ku fekerayaan, mana aaminsani, laakiin Fawziya waa in la garab istaagaa. Midda kale, Soomaaliya waa inaysan Jabuuti yani aysan u arkin keliya in iyadu sharaxayso. Jabuuti saaxiibo garab waday lahay, Itoobiyana kow ka ah. Taas waa in Soomaaliya ku fikirtaa foreignkeeda, siyaasadda arrimaha dibadda waa inay ku fikiraan.
Way Cabdullaahi, xogaha DS Somali TV ay helayso oo galaangal mar ay samaysay waxaa ka mid ah Fawsiya rajadeedu inay aada u sarreyso, 80% rajadeedu inay aada u sarreyso. Galaangal badan bay gashay, ololo badan baa la galay, hawsha way socotaa. Kenyaan kasoo qaadaya, mas-uulkan Kenya la tartamaya waa mas-uul masamraas aad sheegtay. Dowladda Kenya intaasoo marbuu tartan u galay. Hadda oo dowladdii Kenya ay inay iska masaafirto riixayso, saddexdii beriba marbuu shir jaraad qabtaayo dowladda ku tufaa, oo dowladda Kenya isaga xoogaa dowladda Kenya laftirkeeda oo candhuufta dib u liqi rabtaa, ololihii ay isaga u ololeysay xoogaa rajaxumo ka muujinaysa. Jabuuti aan soo qaato, waa walaalaheen, laakiin wixii jira waa la sheegaya. Jabuuti waxay aad isugu hadlaynaysay, sida wararku ay sheegayaan, wadamada afka Faransiiska ku hadla oo dhowr iyo labaatan gaarahay oo inta badan isu helaya marka goobaha noocaan oo kalaa la yimaado. Wadamadii afka Faransiiska ku hadli jiray Soomaali adduunkii hadda Faransiiska waa ka wada hoos baxeen. Faransiiskii cadowgooda koowaad bay u arkaan. Ciddii la socota Faransiis ama saaxiib la'ana difaac bay uga jiraan. Ololahaas ay wadaan guud ahaan diblomaasiyadda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha dibadda iyo Fawsiyana, rajo aad u wanaagsan bay kasoo wada heleen wadamadii Afrika ku hadlaya, wadamada afka Faransiiska ku hadlaya oo horey aad strong u ahaa isugu dheganaa. Intaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay aad bay rajadeedu u sarreysaa, oo haddii tartanka la galo Etoobiya keligeed waxba ma qaadi karto, iyo Kenya iyo hadday is kalabsadaan xataa. Arrinta markay halkaa taagan tahay, Waxay u baahan tahay Fawsiya backup, waxay u baahan tahay gargaar, waxay u baahan tahay garab istaag. Maxaa la gudboon dowladdii shacabba?
Horta yani Fawziya garabka ugu weynay u baahan tahay waxaa weye waa dowladdeeda, waa wasaaraddeeda arrimaha dibadda, waa yani mataqaanaa waa madaxweynaheeda, waa prime ministerka. Waxa weeye sababtoo ah shacab ma codaynayo. Shacabku si kastuu u taageersan yahay, waxaa ka awood badan waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddii ay mataqaanaa si dhab ah oo indho dhaba ay ku raadiso, Fawziya ku garab istaagto oo saaxiibtinimada iyo ay kala saarto saaxiibtinimada iyo rabitaanka interestiga Soomaaliya, Fawziya waxay u baahan tahay waa dowladdeeda, Fawziya waxay u baahan tahay waa arrimaha dibadda. Saad u sheegtay, waddamada ku hadla afka Faransiiska ama waddamada xataa ku hadla afka Ingiriiska, maanta Afrika waxay u socotaa madax bannaani iyadoo ay doonayso. Waxay u socotaa maanta waktigii hore oo xilligii 70aadkii, 80aadkii, 90aadkii dadkii gumaysiga nooga soo tegay na maamulayeen, iyagoo ay mataqaanaa Afrika ay qaaradahan faruurta uga soo xireen. Afrika hadda sidii ma ahan. Afrika way soo duntay, way soo burburtay, dhaqaalaheediyaa lasoo qaatay, maskaxdeediyaa lasoo qaatay, westernkaa lala yimid, wax alla wixii dhaqaalaha la sameeyey Afrika laga soo sameeyey baanankanaa la keenay. Kabacdina waa loo diiday waddan kastaba. Wiilashii madaxweynayaasha aabayaashood ay balaayiinta doolar soo dhaceen baktigaa la cunsiiyey. Marka madaxda cusub ee Afrika waxa weeye ma aha tii hore, aragtida hore male. Faransiiska ama afka Faransiiska ku hadleen ama afka Ingiriisiga ku hadleen, laakiin si diblomaasiyadda saaxiibtinimadu meesha kama baxayso. Laakiin waxaa muhiimada oo jirta waxay tahay Afrika, waddamada Afrika saad maanta aragteen dhammaan waxaa loola kulmaa qaarad qaarad ahaan. Waxaa keenay maanta gobolaysiyaa la wadaa oo qaaradda Afrika oo dhan suuqyo waaweyn iyo siyaasad weyn oo midaysan oo kooban oo hal cibaab laga soo gala ayaa Afrika loo diyaariyey. Asia isu diyaarisay, Yurubaa u diyaarsan, yani mataqaanaa waddamadii berrin berrinkaasaa loo tegey Afrika. Marka yani madaxdeedu waa muhim, sababta waxaa weeye Midowga Yurub oo kale waa meeshuu ka soo dhacay, waa madaxda Afrika. China iyo mataqaanaa maxaa kula ii sheega Asianka iswata meeshay ka soo dhacayaan waa madaxdii Afrika dhammaanteed. Marka ciddii marka dheri waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mamaadaa, dheri ninka u dhowaa lafaha kala baxa. Marka maadaama annagu aan soo kabasho rabno, maadaama aan muddo burbursanayn, maadaama aan saaxada siyaasadda kusugu biirayno, maadaama aan rabno inaan helno maalgelin, maadaama aan rabno inaan helno aragti siyaasadeed, maadaama aan rabno inaan helno saaxiibo cusub, maadaama aan rabno inaan helno yani mataqaanaa mikrafoon noo dhex fadhiya isbeddelka socda, waxaan ku qasbannahay inaan ku loolanno, yani inaan wax ka helno madaxda sare Afrika, inaan ku fadhiisanno. Haddii weliba annagoo saas baahidaas qabna inaan haddana maanta qof qaangaar siyaasadeeda, aqoon buuxda leh, diblomaasiyada Fawziye ah oo kale inaan maanta sharaxano waa faa'iido labaad. Waxaan qabaa dad badan oo maanta la magacaabi lahaa inay ka khibrad iyo aqoon iyo faham siyaasadda wanaagsan tahay. Marka anu waxaan qabaa doorashadeeduna ma xumo, waa good way, very good weye. Waqtiga aan haysano iyo baahida aan kursiga u qabnana iyo waqtiga maanta aan u qabnana waa positionkii siyaasiga iyo siyaasaduba ay iska garab saaran lahaayeen oo laysu xuli lahaa, layswaafajin lahaa siyaasiga dhabta ah iyo siyaasadda maanta taagan layswaafajin lahaa. Marka anu waxaan mar labaad leeyahay, Fawziya waxay u baahantay dowladda, saaxiibtinimada Kenya iyo saaxiibtinimada Jabuuti kursigay rabaan. Marka waxaan u malaynayaa taas inaan yani mataqaana inaan danteena ka raacno oo ah galaangalkeenna oo muhiimka
ah. The good news, intaan researchka samaynaya ama baarista ama maxaan ku dhahaa galaangalka iyo xogaal waranka iyo arrimahaas intaan samaynaya, good news oo aad u qurux badan baa iga soo baxay ka DSTV ahaan. Dabcan Ra-iisul Wasaare Xamse hadda Nairobi joogay dhowrkan beri, madaxweyne ku-xigeenka qado u sameeyey, ereyadu la soo qaaday ka mid ahayd in maaragtay jinlatagan Odinga aan iska direena taageera oo maaragtay xoogaa aqoon-yahanada Fawsiya naga reeba. Ra-iisul Wasaare Xamse dad Kenyaati aqoon-yahano ah oo weliba xilal badan ka haya Kenya xog laga soo xigtay oo xildhibaanna ku jiraan oo Soomaalida halkaas ka degani ku jirto, waxaa la sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse in uu ugu jawaabay waruusan ku farxin. Ra-iisul Wasaare Xamse waa loo sheegay qofka labintiisa, waruusan ku farxin buu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi: "Idinkuna musharaxaad wataan, annaguna musharax baan wadanaa. Intaasoo sano oo long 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 years aan la sugayay kursigan, Afrikaan nahay, bariga Afrikaan nahay, ha la is wada sharaxo, qof walba wuxuu qaadi karaya calafkiisana Allaha siiyo." Jawaab fiican buu siiyey baa la yidhi. Annaga baa aqoon-yahanad baa noo sharaxan, mudane madaxweyne, marka naga raalli ahaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa Kal hore maruu tegey laftirkiisa Nairobi, xoguhu waxay sheegayaan baarista aan samaynay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu asaguna sidoo kale codsigaas uu dhiibtay, laakiin madaxweynuhu uusan wax conforma siin. Uu yiri arrintaasi waa arrin loo wada joogo, tartankana waa lagu wada jiraa. Marka bal aan isaga nimaadno, waa intaysan Jabuuti is sharaxin, kadib baa Jabuuti isa sharaxday. Good newskaasi madaxda Soomaaliyeed waa kasoo yeeraya oo dad xogogaala oo aad maaragtay aan ku kalsoonahay baa iga soo gaaraya. Dhanka kale marka la fiiriyo shacabkan soo qaadatay, shacabka waxaa ku dhex jirta ganacsato. Dowladda Soomaaliyeed tabar ma hayso, laftirkeedu gargaar bay u baahan tahay, garab istaag. Ganacsatada Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, gabadhan musharaxadda oo Soomaaliyeed oo hanka ku jiro oo wanaaggaas muujisay, maxaa ku waajiba inay ku samayso? Hadday Afrika joogaan waa tii cover garayn lahayd, haddii bajadya soo baxaan oo maalgelina soo baxaan waa tay la hoosgeli lahaayeen kursigaas isaga ah. Maxaa ku waajiba ganacsatada Soomaaliyeed maanta Ilaahay hantida siiyey inay gabadha garab istaagaan?
Horta ganacsatada Soomaaliyeed dabcan waa inay garab istaagaan wixii ay kaga baahan tahay ee u baahan furdaamin dhaqaale. Yani mataqaanaa, waxaan u maleeyaa taa wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay waxyaalaha oo kooban uga baahan tahay, laakiin meeshan kursiga Fawziya waxaa ku hareereysan siyaasad, waxaa ku hareereysan dano. Wadamadu block block waaye. Hadda East Africa oo kale ama West Africa oo kale, yani mataqaanaa, ama Central Africa oo kale, waxaa weeye dano iyaga laftooda waa yani waxay leeyihiin danay leeyihiin. Siyaasaddana waxaa hadhow kusoo haraya waxa weeye yani danaha iyo wax kala goosiga. Marka iyada oon qatif la samaynin in miisaanka kursigan iyo istiraatiijiyadda siyaasadeed ee maanta Afrika dul hoganaysa iyo sida saaxiibada Afrika iyo mataqaanaa laysu raacin karo, oo yani adiga ninka kula tartamaya isaguna wuu socdaa, markuu socdo wadamuu aadaya, wuxuu doona ha ku raaco, ganacsi ka dhexeeya ha ku raaco, mataqaanaa national mataqaanaa security ka dhexeeya ha ku raaco, haddeertaan yani ahmiyad hadda cusub oo isku aragtiyihiin ha ku raaco, codkan waxbuu dhaafsanaya oo berito yani galaangalka qofkan berito xataa iyaga uu garabka ugu sii qaadayo galaangalkooda. Marka siyaasadda ayaa hadda kursigan ku hareeraysan oo muhima. Waxa muhimka waa codka madaxda Afrika ama memberada ka kursigan hadhow codka xaqa u yeelanaya. Lacagna hadhow qoladaas sida xildhibaanadii Soomaaliya oo kale lacag lacag maahano, inta meel la fadhiisto Fawziya 30 30 ay bixisay, Reena 50 50 uu bixiyey. Dabcan inaan la dhehayna taas qiyaasa, taas Soomaalida inay fahamto waaye. Laakiin annaga lafteeda waxaan laga rabaa si aan xoog ugu dagaalano kursigan oo aan inaan kursigan u fahmno maanta inuu ka weyn yahay ahmiyadiisu ka guddoomiya Soomaaliya Midowga Afrika guddoomiye ka ah maanta waa ka weyn yahay. Maanta Afrika oo la rabo maanta inay noqoto market weyn, maanta guddoomiyaha Afrika fiiri hadda WHO waxaa ka noqday madax wasiirka arrimaha dibadda ee hore Ethiopia. Xilligii koronaha ayaa waxaa lasoo qaadoo la yidhi, markii dawadii corona lasoo saaray, waxyaalaha kursigoo kale cajiibka u yahay kuu sheegaya, waxaa la yidhi dawadii kow lasoo saaray waxaa la yidhi Afrikaha lagu tijaabiyey. Caddaanka waxay yidhahdeen dawadan koronaha maadaama la yidhi khatarteeday leedahay, iyagiina ay rabaan, muxuu yidhi mataqaanaa isaga Barack Obama iyo madaxweyne Maraykanka waxay yidhahdeen hadda dhibaatadu waxay taagan tahay Yurub iyo Maraykan, Afrika hadda corona ma jiro, waa dhul kuleyl, dadkiina ku tijaabiye. Afrika maaha meel lagu tijaabiye dawooyin. Haddii marka uusan kursigaas joogi lahayn, haddii kursigaas uusan qof noocaasi joogi lahayn, waxaa ku iman lahaa wax lagu leeyahay tallaalo ilmaha lawaanka lala dhacayo. Marka kursigani waa maanta waa muhiim. Marka Fawziya ma noqonayso guddoomiye Afrika oo Soomaaliya soo martay 72 weyse ama 74 weyse, laakiin ahmiyadda maanta taalla iyo qiimaha maanta Afrika ay leedahay iyo maalgashiga loo tartamayo, muuqaalka siyaasadeeda loo tartamayo, goobaha mataqaana xuuraanteeda loo tartamayo, Afrika u tartamayso, Soomaaliya baahida aanu qabno ayaa maanta waxay tahay in dowladdeedu ay dhexda marada ku xirato sida ay kursigan usoo ay ugu fariisan lahayd Fawziya Xaaji Aadan, kabacdina ay microphone Fawziyo ama Asia ama caalamka oo dhan aan u noqon lahayd qof maanta horumarka jooga loo fadhiyo, qof khibrad loo siyaasi u fadhiyo, siyaasi bisiloo qaangaarin u fadhiyo, kalsoonidaasna aan ka faa'iidno mustaqbalka. Marka kursigaas dowladda Soomaaliya waa inay dhexda xirato.
Cabdullaahi, saad sheegtay waa runtaa, way miiska keegu saaran yahay haddii qof buuxa oo mas-uula kuu joogo. Africa, waxyaabaha developmentiga Africa oo dhan meelaha inta badan laga soo advice gareeyo, laga tashado oo lagu kala gudbiyo weeye goobahaasi. Marka Soomaaliya dibudhis bay u baahan tahay, waa dal hadda soo korahaya. Marka booskaasoo kale Fawsiyo kale iyo qof Soomaaliya aad buu ugu wanaagsanaan lahaa. Cabdullaahiyow, dhowr mar baan kugu soo celceliyey, waajib ma nagu tahay haddaan shacab nahay, haddaan qurba joog nahay, haddaan ganacsato nahay, annagu kaalintaan leenahay sheegaynaa, Afrikadan kaliya group groupkan iyo block blockgan dib igu dhig. Fawsiya ololaheeda inaan u samayno akoon aan ugu ololayno oo aysan ka go'in tigadhadeedu, oo aysan ka go'in orodkeedu, oo aysan ka go'in albaabaday garaacayso, oo ay dhaqdhaqaaqeeda campaignka dadka la wada, special siyaasiyiinta iyo adviserada hawsha, in Soomaalidu ganacsato iyo shacabba intay akoon u samayso arrintaas iyadaa lagula garab istaaga. Ma u baahantaad isleeda?
Hada taas waa kuu sheego, macnaha shirarka wasiirka arrimaha dibadda ka hadlaba, shirarka, miitinada, galaangalka, cashasiinta, waxaasoo dhan qarashay u baahan yihiin. Waxaas dowladduna waa inay ku garab istaagtaa, shacabka ganacsataduna waa inay yani mataqaana ay qoondo siiyaan. Laakiin yani waxa waaye isha waa run waaye. Marka sababta waxa waaye meesha marka la isugu tago waa la ishukaansanaya, habeenii maalinba waa la isu soconaya, baararkaa la isla aadaya, waa la isla cabaya, waa la isla cunaya, waa la iska cantogaalaysanaya. Waxaasoo dhani qofka dantale ayay u tahay inuu dadka marti qaado. Taa Fawziya way u baahan tahay, waa guarantee waaye. Taasna waxaan leeyahay yani dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof kastoo awooda arrintaasi waa inaysan Fawziye ku noqonin caqabad ay ka dhaqaaqi weyso. Waxaan xusuustaa tartankii Barack Obama markii ay urur markii ay mata xisbigiisu nominate gareeyeen, dhaqaalihii tirada badnaa waxaa u yeeray dadka midowga ah oo dhaqaalaha leh. Waxay yidhaahdeen, inta lagu jiro tartanka aad ku jirto uma hari doontid Barack Obama, uma hari doontid lacag kaa go'da. Accountkiisa waxay ku shubeen billions lacag ayay ku shubeen, millions ay ku shubeen dadka madowga ah. Marka waxay ka kaaftoomiyeen wax allaale wixii ololaha uga baxayay. Marka Fawziya waa inaysan taas aysan u lugo'in, laakiin dowladda Soomaaliya siyaasiyan kursigan waa inaysan u arkin kursi ay xubin Soomaaliya fadhido, laakiin ahmiyadda maanta iyo dunida maanta iyo marketka maanta la rabo in dunida loo qaabeeyo Soomaaliya baahida aanu qabno kursigan, yani waa in ay noqotaa dhiigga, waa inay dowladda u daadisaa, saaxiib aysan u dhaafin, sokeeye aysan u dhaafin, cid aysan ku ixtiraamin. Yani hadday hore aysan galaan galo lahayn, waa inay ogaataa maanta kursigani waa dhuunta Afrika loo soo mari doono noqonayaa. Afrikana in hal meel laga soo maro oo daldalkii loo soo ururiyo oo gobol gobol loo soo ururiyo, dee dowladdii madaxweyne waa kuwar qabaan, waa kuwa nagu daray bariga Afrika. Marka bariga Afrika oo hal meel u socda, Afrikana halkaas unay u socotaa dhuuntii. Marka waa inaan wax ku lahaanaa, dowladduna waa inay xinjirta ay ku bixisaa inay Fawziya kursigaasay ku geli karto ay ku gasho.
Way Cabdullahi, waxay soo xasuusisay topic points khataraad soo qaadato Barack Obama. Waxaa isoo xasuusisay 2013kii, 2013-ka, Fawsiyadan laftirkooda wasiirka arrimaha dibadda baan waraysi la yeeshay. Fawsiya marka waxay dhiirigelinaysay in shacabka Soomaaliyeed oo qurba joogtahay ay dowladdooda contribution u waxeeyaan. Marka waxay soo quote garaysay Obamana markaas madaxweyne ka ah halkaas. Waxay soo quote garaysay Obamaha madaxweynaha maanta ka ah inta hadda aad sheegayso exactly bay sheegtay. Waxayna ku tiri, aniga ku dhaydo guddoomiye community halkan ku haysta oo Ingiriis ku haysta oo aan xiriir la lahaan jiray, maxaan ku dhahaa, dadka madoowa Maraykanka iyo kulliya halkan iyo contributionka bilol baan bixin jiray, tiri, Obama doorashadiisa iyo ololihiisa. Ereyga erey weyn weeye. Obamaha maanta presidenta ka ah dalka Maraykanka erey saasay tiri. Ereygii baa soo xasuusay. Anyway, contribution Fawsiyaan u baahannahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, gabadha walaashiina garab istaaga, ganacsatadu ha garab istaagto. Kursigan waa kursi muhiim ah, weliba gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada u sharaxan waa inaad garab istaagtaan, dhaqaale hadday noqoto iyo hadday hiilo kale noqotaba iyo hadday galaangal noqotaba. Teeda kale, Soomaali aad u fara badan baa wadamo badan oo bariga Afrika ku nool oo ganacsato ka ah. Laftirkiinu ganacsigiina is abaabula, dowladahaas laftirkeeda idinka iyo qusuuliyadiina iyo safaaradiina u gargaraaca albaabka, u sheega inaad codka ka rabtaan. Idinku goonidiina u shaqeeya, u shaqeeya goonidiina. Bariga Afrika oo dhan Soomaalidu reach bay ka taha, waana wada joogtaa. Codkana si ay u hesho Fawsiya, insha Allahu tacala. Cabdullahi, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa taageerada ugu dambeysa ee Fawziya waa inay ogaataan, maadaama hadda Obama dhahan, Obama wuxuu ka imaaday qoys aan ka warshado waaweyn lahayn, sida waa laga horreeyey. Marka Fawziya waxay ku dhex tartamaysaa wadamo degan, dhaqaale haysta, siyaasadooda deganay. Waxay ka soo socotaa waddan burbursanaa, dhaqaalihiisu uusan mataqaanaa badan lahayn, siyaasad caalamka oo maanta aad u cayilan aan lahayn. Marka waxay u baahan tahay taageero xoog leh, ganacsiga, siyaasadda, aqoon-yahanka, laakiin waa lagu guulaysan karaa sida kaas loogu guulaystay. Moralku waa birta ugu adag ee lagu doono guusha. Moralku waa birta ugu adag ee lagu doono guusha. Marka dowladdan waxaan mar labaad aan farayaa, macnaha aan ka codsanayaa prime ministerka, Wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha, in habeen iyo maalinba ay dhexda u xirtaan kursigaas sidii Soomaaliya u heli lahayd, iyagoo u fahamsan in Soomaaliyada maanta oo intaa dunida ka harsaneed kursigani uu noqon doono tooshka ugu horreeya ay dunida ku ifiso. Marka taas shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay in allaaliya intii aqoon-yahanada weliba dadka ah oo galaangal kale waxaan leeyahay iyo safaaradaha waddamada mataqaana aad joogtaan saa u sheegtay dhammaanba in la garab istaago Fowsiyo Xaaji Aadan. Maanta qof ka mudan aqoon ahaan, khibrad ahaan, bisayl ahaan, yani ma u malaynayo. Maanta waa nagu yaryahay. Waa waxay ku soo kortay guri laga bilaabay ababkeedii, qaangaarkeedii ilaa iyo waxbarashadeedii. Waa qof siyaasadda, qofka siyaasiga la dhihi karo ama la dhihi karo yani mataqaanaa waa qof dhuuxiisu siyaasadda yahay Fawziya. Marka waa qofkii mudnaa. Marka waxaan leenahay aan garab istaagno Fawziya. Fawziyana waxaan leeyahay Allah ku guuleeyo, intaan awoodno yani mataqaan kugu taageeraynaa. Allah ku guuleeyo insha Allah. Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi Xaashi. Waxaan leenahay Soomaaliya kaca, janiskani hadduu na dhaafo, sida wararku ay sheegahayaan 1972-dii xilligii Cumar Carte uu haweystay xilligiisii oo kale nagu gaaraysaa insha Allahu tacaala. 30 iyo xoogaa sano ama 40 sano Bariga Africa say ugu soo noqotaahay way adag tahay. Galbeedka, southka, centralka, koonfurta Africa halkaasay aadaysaa. Teeramkana laba laba mar waa la sharaxa. Waxaa xusuus mudan kursigan votekiisa iyo codbixintiisu inay dhacayso February sanadka 2025-ka, waa sanadka nagu soo foolle. Waxaan haysanaa dabcan ugu yaraan 8, 9 bilood baan haysanaa. 9 bilood Soomaaliya albaaba garaaca aan samayno, gabadhaas aan garab istaagno walaasheena. Ololaha xilli hore ay qaaday. Waxay la tartamaysaa Raila Odinga oo ah oday daalan oo masamraa. Sidoo kale waxay la tartamaysaa Maxamuud Cali Yuusuf. Respect, respect baan siinayaa, waa walaalkeen, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadda dhowaan isa soo sharaxay. Waxaan filaynaa isaga laftirkiisa Fawsi inay knock out ka dhigi doonto. Waa macquul, everything is possible. Marka
Nurano, 2 second mayd siinaysaa?
Soo dhow, soo gabagabay.
Waxaa igula soo dhacday, waxaa jiray xilligii Farmaajo kursi aan ku lahayn Afrika, Jabuuti, Soomaaliya inay ku tartamaan ahayd. Waxaan xusuustaa Farmaajo xilligaas inuu yiri kii ku fariistaa labadeeda waa kii kale, ku tartami mayno. Waxaan uga tanaasulay oo Soomaaliya haddaan isagoo markaa Soomaaliya ka hadlayay, waxaan uga tanaasulay Jabuuti. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka arrimaha dibadda, waxaan leeyahay maanta kursigaas maadaama Soomaaliya idinkaga horreysay, Fawziya idinkaga horreysay musharax, garab istaaga, ka noqda musharaxnimadiisa. Kaad ku fadhiisataan waa kii kale. Abaalkaasna horaa laydinkugu lahaa. Maantana waxaa weeye walaashiin oo Soomaaliyeed oo maanta idinka mudan inaad sii qaadataan ayaa isu sharaxdee, ka tanaasula, Fawziyana garab istaaga. Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirkaba saasaa leeyahay. Waa mahadsan tahay. Intaas ku xasuusta.
Adaa mudan, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, Marwa Fawsiya Yuusuf, mas-uul sare, siyaasi sare, aqoon-yahanad sare, guul baan u rajaynaa insha Allah tacaala. Waana garab istaagi doonaa, barnaamijyo badan baan ka samayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Ayada laftirkeeda hadday suuragal tahay idiin keeni doonaa, hadday suuragal tahay si ay shacabka ula hadasho. Dabcan waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo iyo weliba kursigaas inay ku guulaysato. Cabdullaahi Xaashi, aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijkan quruxda badan oo aad nagala qayb qaadatay. Aniga iyo Cabdullaahi Xaashi oo wada jira barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono oo weliba ku saabsan arrimaha Soomaalida, Soomaali baan ahay barnaamijka, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Follow, like, share iyo weliba subscribe-kuna waa xaggin iyo weliba supporterka walaasha Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan iskaga tegaynaa qadar adeega bulshada, sidaas iyo nabadgelyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.